Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada asxaabta ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan koobka adduunka. Ronaldo iska dhig meel, Messi iyo waxaa is haya Kylian Mbappe. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan xaaladda ciyaartoyga Ingiriiska ee laga tegi doono World Cup-ka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan arrimaha kala iibsiga Barcelona. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Premier League, Arsenal iyo Manchester City, iyo akhbaaraad kale weyn ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share tiilaagta muska dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wada islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaraha waxaa ugu weyn saacada ugu dambeeyey waxaa la isdhahayay koobkii adduunka waaba la dhameeyey. Wadankii ugu dambeeyey 40 sano kadib World Cup uu soo baxay Ciraaq. Marka waxaa la islahaa, war Iiraan intay ku dambeyn doontaa? Ileen 48-ka wadan ee World Cup xaqiijistay mid ka mid a shakigu ku jira waa Iiraan, oo Maraykan isdagaalsan yihiin, inuu Maraykan aadi doono oo nimanka isdagaalsan yihiin agtooda ku ciyaari doonaan. Waxaa la isdhahayay waa wax suurtagal ma aha. Haddana waxay lahaayeen hogaamiyihiini baad naga disheen, caruurtiini baad laayseen, marka annaga safe halkaas uma aragno. Trump xataa wuxuu yidhi waa anaa saas is leeyahay, meeshaan isku imaananu yidhi. Macnaha Mexico waxay rabtay inay dhexdhexaadiso oo yidhahdaan okay, ciyaara intay Maraykanka ku ciyaari lahayn annaga ciyaarin ha ku ciyaaraan. FIFA waxay yidhi wax ma ka qaban karaan arrinkaa. Laakiin saa ugu dambeeyey Infantino ayaa qishay in Iiraan ay World Cup-ka ka qayb geli doonto. Dagaal waa jira uu leeyahay, labada dhinac waa is hayaan, laakiin banooniga waa ka duwan yahay, banooniga waa ciyaarayaan bur Iiraan. Marka wuxuu sheegay inuu la hadlay ciyaartooyga iyo tababaraha kooxda xulka qaranka, wax walbana ay og yihiin buu sheegay. Marka Iiraan waa soo socotaa. Waxaanu sheegay inaanu jirin balan kale, hal balan e unbaa jira oo ah Iiraan inay ciyaaruhu kasoo qayb gasho ayuu leeyahay runtii ninka ka. Marka waxa weeyaan Iiraan marka inay World Cup ka imaan doonta la arkaya. Ilaa maalintii ugu horeysay oo Khamenei la dilay ilaa hadda Iiraan si official uma sheegin World Cup inay ka baxayaan, laakiin waxay lahaayeen marba haddii hogaamiyeen ay dileen ciddaas banoon uguma socono ayay lahaayeen. Marka FIFA ayaa markaas ugu dambeeyay waxay sheegeen in Iiraan ay ciyaari doonto World Cup, oo qorshuhu sidii hore uu yahay oo waddan kale aan lagu soo darin, keliya Iiraan ay ciyaarahaas ciyaari doonaan. Laakiin Iiraan maalin weyd ciyaartoodooda xulka markay ciyaarayeen waxay mataqaanaa wateen sawiro caruur ay muujinayaan inay Maraykanka dileen iyo kuwii kale ay la dagaalamayeen. Marka waxay caddaynayaan inay aad uga xun yihiin nimanka ka waxay ku sameeyeen waddankooda iyo dadkooda balaayeen gebi ahaanba. Iiraan iyo Maraykanka xataa waxaa suurtagal noqon karta World Cup-ka balaayo isku keen waayo inuu iska hor keeno labadii wadan ee qoryaha isku dagaalayay. Hadda isku group ma ahan, inay iska hor yimaadaanna waa laga yaaba madax isgeliyaan, taasoo runtii dhalin karta xiisad weyn. Taas waa taa. Marka Iiraan wuxuu leeyahay World Cup kasoo qayb galayaan. Saacadaha World Cup-ka marka la ciyaari doono xilliga galabta ee maxaa la yidhahdaa Maraykanka, 9-ka saac oo kale, 10-ka saac oo kale, meelaha la ciyaaraya qoraxda kulushahay adiga. Marka ciyaaruhu waxay noqon doonaan 5 saac habeenimo inaanu daawano koob adduunka. Yani koob adduunka maadaama Maraykan la dad badan waxay ku walsan yihiin marba hadduu Maraykan koob adduunka jiro dhafar unbaa ku sugaya ciyaarahooda. Wadamadan Qatar iyo markii lagu ciyaarayo iyo Yurubta marka lagu ciyaarayo okay waa, laakiin nimankaas adduunyo kale waa. Marka waqtigaas marka ay ciyaarayaan xilligaas galabeyda marka lagu jaangooyo Africa, hadda Ingiriiska oo kale Croatia ciyaartooda ugu horeysa waxay la ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo kale ayay la ciyaarayaan xilliga Africa, 11-ka habeenimo xilliga Champions League aan daawan oo kale. Waa sidii koobka waxa adduunka qaarkood kulamada qaar caadi u daawanin koobka waxa adduunka dhan oo jir soo qaadaysay saas. Laakiin mararka qaar ayaa waxaa dhici karta balaayo qabaan Maraykane, musiiba ku dhacday, waxa waa mararka qaar duufaano iyo balaaya iska imaanayso. Markaas kadib waxay noqonaysaa ciyaartii lagu balansanaa inay soo gasho 6 saac habeenimo ama 7 saac habeenimo inay gadaal usii dhacda, 9 saac iska tagto waa suurtagal. Laakiin waqtiyada ayaga galabeyda Africa, annaga 6 saac habeenimo, 5 saac habeenimo ay noqon doonaan, qaarkood baa 7 saac habeenimo ciyaaruhu soo geli doono. Marka taa wataa World Cup-kan waxaa la eegayaa Messi iyo Mbappe cidda rikoorkii Miroslav Klose gaari doonta. Miroslav Klose waxa weeyaan taariikhda ninka Jarmalka weeyaan ninka ugu goolasha badan weeyaan World Cup. Laakiin Messi iminka World Cup wuxuu haystaa 13 gool, wuxuu ninkaas u jiraa 3 gool bis u jiraa. Mbappena wuxuu haystaa 12 gool ayuu haystaa runtii, oo wuxuu afar ka dambeeyaa Miroslav Klose. Shan hadduu ka dhaliyo World Cup-kan, Mbappe wuxuu isku qori doonaa taariikhda ninka World Cup ugu gool badan ayuu isku qori doonaa. Wuxuuna sac ugu dambeyn lahaa haddaan kabtaas gishto waxay ii ahaan lahayd buu leeyahay runtii riyo ii rumowday. Yacni World Cup-kaas u jeeday dadka waxaa laga yaabay ay dadka dhanba waxaa leedahay World Cup marka la joogo dadka sida goolash u fadhiyaan uma fadhiyaan.
16-dan gool oo Klose intaas sano iska haysan jiray, waa laga sii horeyn jiray yaa inuu Ronaldo Fenomeno ka horreeyay baan qiyaasaya. Kadibna Klose baa la wareegay habeenkii Brazil ay jabaysay, Jarmalka u jabaysay. Marka kabtan waa la gashay, laakiin asaga wuxuu sheegay in muhiimadda ay tahay in mar kale Faransiiska final uu geeyo, balse wuu rabaa ninka kan wuu caddeeyay inuu rabo in afartaas gool uu dhaliyo, isku qoro taariikhda ninka World Cup ugu gool badan inuu isku qoro ayuu rabaa. Mbappena 12 ayuu haystaa, Miroslav Klose 16. Marka waa taa waayahay all time waa sida lagu kala gool badan yahay. 16 Klose baa haysta. Fiir, Ronaldo waaba kaa 15 gool haystaa, Muller 14, Messi 13, Fontana 13, 12 Pele, Mbappe 12. Wixii kasoo ka hooseeya waa kaa. Cristiano Ronaldo asaga meeshan shaqo iyo shuqul mukulaha miya? Reer Ronaldo waa meeshan dhexdiisa ku yahay. Maxay tahay koobka adduunka? Maxay tahay goolasha laga dhaliyo halahaan oo muku jiro miya? Vieri iyo ya indhahayga ma isiraya koobka adduunka odaga muku jiro. Marka waa ninka all time ugu gool badan Kamaldaari, 1000 gool, ninka 35 gool u jiraan ka hadlaynaa ka warde ya. Marka waa ka Mbappe asaga wuxuu rabaa inuu ku guuleysto Ballon d'Or markiisii ugu horeysay. Faransa imika waxaa taalla sideed Ballon d'Or, laakiin lix ciyaaryahan kala duwan baa qaaday. Mbappe wuxuu rabaa inuu noqdo ciyaaryahaankii toddobaad ee ku guuleysta, laakiin Argentine sideed Ballon d'Or baa taalla, laakiin hal nin baa kusoo guuleystay dhammaantood, Messi. Portugal toddoba Ballon d'Or baa taalla, saddex nin baa ku guuleystay. Holland iyana toddobaa taalla, waxaa ku guuleystay saddex player. Jarmalna toddobaa taalla, shan player baa ku guuleystay oo Messi balaaye waa. Marka taas waa taa. Maguire waxaa loo sheegay in xulka Ingiriiska lagu bahdilay oo ay tahay inuu iska dhaafo. Macalin hore Sam Allardyce wuxuu usoo jeediyey in uusan World Cup-kan u raacin Maguire xulka Ingiriiska kadib hadaladii bahdilka ahaa uu ku hadlay macalinka Ingiriiska. Wuxuu yidhi Maguire bandhig fiican buu sameeyey, laakiin Maguire waa dooqiga shanaad ee difaac waa wuri. Ninka Manchester aad u bandhiga fiican ku jira, biroska galab galab ahaan jira, laakiin hadda waa roonaaday. Laakiin ciyaaryahan si warbaahinta horteed in laga yidhaahdo kaas waa dooqiga shanaad in laga yidhaahdo waa ceeb, ma ogtahay? Marka ninkan wuxuu ninkan kula taliyay tababaraha hore, wuxuu leeyahay ninkaas wuu ku bahdiloyaa, please and please World Cup-kaas isku aadin ya. Marka Tuchel wuxuu si cad u sheegay inuu ninkan ka doorbidayo difaacyada kale, xataa hadduu bandhig fiican ninkan ku jiro uu leeyahay. Aniga waxaa ninkan iga horreeya afar difaac: Guehi, John Stones, Konsa iyo Chalobah, raggaasaa ka horreeya uu taagan yahay macnaha. Marka Maguire marka waxa weeyaan World Cup hadduu aadaya xitaa ciyaaryahan back up buu ka noqonayayo, raggaas ba lagu ilaalinayo. Ninkan wuxuu yidhi haddaan anigu Maguire ahaan lahaa wax badan baan ka fikri lahaa wuri inaan xulka Ingiriiska aan raaco. Sababtu waxay tahay isagu waa dooqa shanaad ya, marka lama ixtiraamin buu ku tilmaamayaa. Marka taas waa taa. Ingiriis marka laba wado ayuu World Cup-ka mari doonaa. Haddii uu kusoo baxo England groupka kaalintood kaga soo baxo, waxaa 16 wareeg 32-da uu iskagala kulmaya wadamo iska jaaba ah, xataa wareega 16-ka Mexico ku kulmaya. Marka Ingiriis wuxuu ku dadaali doonaa number one inuu kusoo baxo. Mexico ayuu la kulmayaa. Marka isaga howl wuxuu ugu bilaabanaya markaas wareegiisa dhamaadka uu la kulmi doono nimanka la yihahdo Brazil, semifinalkana uu la kulmi doono Argentine, finalkana Faransa uu la kulmi doono. Hadduu Israel Ingiriis wadadan waa kugu adag tahay, wadada kale aan u fiirina. Marka hadduu kaan labaad kusoo baxay Ingiriis wareega oo 32-da qar meeshuu kulamada wareega 16-ka, wareega 32-da uu kulamo iska jilcan ka heli lahaa, inta buuqa ku furunaa Colombia iyo Luis Diaz iyo waa iska dhibaya Ingiriis, kuwaasaa dhibaa haddii la rabo ayuu la kulmay hadduu labaad kusoo baxo. Spain baa u xigta yaa uu kula kulmi doono wareega 16-ka. Sideedamaad Belgium, haddana waxaa u xigi doonta France semi final, final Argentina uu qaban doonaa. Marka waxaa u roon asoo wadada kow isaga soo baxa u roon. Marka mar walbaba ma hurayo wadamada Argentine iyo Faransa waa isqabanayaano. Marka taas waa taa. Marka waxaa saacad ugu dambeeya ay hadalhayeen warbaahinta Ingiriiska yaa la wici doonaa. Kolley FIFA waxay yidhahdeen May nin walba xilkiisa ku dhawaaqo. Marka arki doonaa cidda lagu dhawaaqo. Ciyaaryahanada la dooran lahaa ayaa aad looga hadlaya iyo kuwa laga tegi lahaa. Saacad ugu dambeeyey waxaa aad loo hadlis ugu jiraa in xulka loogu wici doonin ninka la yidhaahdo Philip Foden. Waxa uu tababaru sheegay ninkan in tababarkiisu fiican yahay, laakiin bandhigiisa ciyaareed uu liito. Foden labadii ciyaar lasoo dhaaf wuu ciyaaray, wax gool ma dhalin, wax ma caawin, performancekiisa aad ugu hooseeyey. Marka ninkan booskiisa England halis buu ku jiraa, garansiya maahan baa leeyahay. Weliba intaa waxa u dheer ninkan xilligu ismuujin lahaa Man City xataa kama haysto boos joogto ah, taas baa marka daciif ka dhigaysa booskiisa World Cup-ka inaanu ninkan helayn. Ingiriiska ciyaartoodii oo isdiyaarinta ugu dambeysay xitaa waa la garaacay, Japan ayaa garaacay. Waxaa yaab badneed inta gurigooda lagu garaacay yaa garoonka loo nadiifiyey. Aljabana waxa weeyaan waa niman dhaqanka ku dheereeya iyo ixtiraamka. Waxaa adduunka aada u qabsaday taageerayaasha oo Japan qaybta ay garoonka yacni ay xulkooda ka taageerayeen markay ciyaarta dhamaatay hore kama aynan bixin, waxay u istaageen Inay garoonka qaybta iyagu ay ka joogeen dhan ay nadiifiyaan, hal khajafna ay nugu tagin, wixii dhan intay meel ku wada shubeen ay nadiif ka dhigeen. Waa wax lagu yaqaano Jabaneeska, waa dhaqan bay midaan ka tahay. Ya waxay caadi bayna ka tahay Jaban, oo markii ay yaraayeen baa lagu soo tarbiyey waxa kan. Mitoma ayaa gool ka dhalay runtii, balse dadku oo kubadda cagta taageer waxaa ka yaabiyey Jabaneesku horay garoonka man ugu bixin, waxay nadiifiyeen eriyooda garoonka ay ka joogeen, waxyaabihii wasaqda ay ka qaadeen. Marka Jabaneeska Ingiriis waxay taagan yihiin, wayna garaaceen, xitaa garoonkan waa noo nadiifiyeen. Waxay leeyihiin nimankaa niman ixtiraam badan weeyaan bay leeyihiin. Jaban wax ku cusub maaha inay sidan sameeyaan. Hore waxay usan u sameeyeen World Cupkii 2022 Qatar iyo World Cupkii 2018 ee Russia. Jaban waxaad arkay ciyaartoygooda markay qolka dharbeddelashada ay iyagu ka joogeen, markay ku cunteeyaan ama snack iyo waxyaaba ay ku isticmaalaan iyo wasaq ma kaga tegi jireen. Intay nadiifiyaan bayna gifti kaga tegi jireen meesha, qoraalna ay raacsiin jireen, wax lagu yaqaano. Marka Jaban nadaafadu qeyb libaax lay ka tahay noloshooda. Caruurta markay iskuullada dhiganayaan ayaa la baraa sida wax loo nadiifiyo markay yar yihiin. Markay soo barbaaraanba waxay ka noqotaa wax dabeecad bay ka noqotaa. Ma ahan waxaan yacni wax keliya footballka ka sameynaya ma ah, ee waa siday maalinba u nool yihiin baa lagu runtii. Nimankaa waa dad nadaafadeed. Marka taas waa taa. Arsenal ciyaartooygooda bandhig bay ka sameeyeen, kuwa maqan iyo kuwa joogaba ciyaarihii xulalka. Gool buu soo caawiyey Skelly oo Arsenal aad uga xanaaqsan inuu ka bax raba. Kii kale amaahda ku maqnaa laba gool ayuu soo dhaliyey, kaas xulka 21 jirada kan isla same Nwaneri ka yarna gool iyo laba caawin uu soo sameeyey. Ya weliba mid ka mid a sidii Messi dadka usoo dardaray, cunuga caadi maahan. Taas waa taa. Donnarumma wuxuu yidhi ciyaarta markay dhamaad kadib waa iska ooy. Markii saddexaad ba Italy World Cup-ka seegeen oo isku xiga. Laakiin waxaa leeyahay Donnarumma waxaa jiray sharci yaab laa jiray runtii oo Italy ay ka badbaadi kartay in goolka bareejaha aanan laga dhalin. Taasna waxay keeni lahayd Italy inay si toos ciyaarta 1-0 ugu badiyaan. Laakiin qaladka Donnarumma dartii ayaa keen oo qalad Donnarumma muxuu sameeyey? Kubadda ayuu save gareeyey. Ee Maxamed, haddaan kubadda la save gareynin see mataqaana yacni muxuu ninka gool haye ka yahay inuu meesha u joogo jibaalkiisa inuu fashto kubaddu save gareeyay? Waxaa lagu leeyahay sharci yaab laa jiray. Donnarumma ayaa ka caawiyey goolkii bareejaha in la siiyo Bosnia, sababtoo ah haddii Donnarumma kubaddaas markuu san usoo celinaya mujida lagula celinayay, hadduusan kubaddaas hadduu iska dhaafi lahaa gool maan u ahaan lahayn. Xitaa hadduu yarka oo Xhaka kubadda markii horeba gacan kusoo taabtay, fiiri, waxaa lagu leeyahay yar Xhaka kubadda gacanta kusoo dhaaftay, kusoo taabtay markii hore. Haddii yarkaas uu dhalin lahaa xataa goolkaas, gool maan u ahaan lahayn, kubadda soo dhistaanka hore loo laaban lahaa. Laakiin kubaddaas waxaa gool ka dhigtay celintaas uu celinayay. Yacni hadduusan celin lahayn oo markuu Xhaka soo taabtay bahasha uu yarka dhalin lahaa, goolkaas waa la diidi lahaa, goolhayu maanu taaban. Laakiin goolhayu inuu save gareey kubadda soo laabatay ninkan ku laba celiyey ayaa gool ka dhigtay wey runtii. Marka Donnarumma save ayuu sameeyey, taasoo Bosnia ka caawisay goolka. Haddaanu kubaddu taaban lahayn baa le runtii goolka waa la kansali lahaa, marka handballkaasaa loo diidi lahaa. Laakiin goolka waxaa gool ka dhigaya inuu Donnarumma taabtay. Hadduusan taaban lahayn oo markuu ninka handballka ay ciddaas goolka saas ku dhalan lahaa, ninkan si cad usii dhalan lahaa, goolka waa la kansali lahaa baa le runtii. Waa ka haray World Cup. Haddana Talyaani xataa isaga 2014-tii World Cup ha ugu dambeyso, laakiin Talyaani fiicnaantiisa xataa waxaa ugu dambeysay World Cup 2006-dii markii ugu dambeysay qaadayeen. Markaas ayayna ahayd markii ugu dambeysay Italy ay ciyaaraan kulan knock out game. Wixii kale kasoo qayb galayeen dhanba waxba meel maanu gaarin. Talyaani group iyo meelahaas ku rafaadsanaa, knock out game xataa ma gaari jirin. Marka Italy inuu knock out game gaaray 2006-dii ugu dambeysay, waana xilligii ay ku guuleysanayeen World Cup-ka ay Faransiiska ka qaadayeen. Marka taasna waa taa. Tababaraha xataa Scaloni oo Argentina wuxuu sheegay inuu aad uga xumaaday in Italy la reebo. Maxaa yeelay Italy xidid baa nawri, annaga Argentina Italy laba wadan walaalo weeyaan buuri, farac iyo dadkaas waa isgalnaa uu kuri. Sax waad mogtahay kahor Messi xataa wadamada uu ciyaari karo waxaa ku jira Azzurri, maxaa yeelay Messi qaraabadiisa halkaas bay kasoo jeedaan. Marka Scaloni wuxuu leeyahay aad bay i murjinaysaa mida taa, maxaa yeelay anagii Italy xidid baanu nahay wuu ku leeyahay. Yaa waxaan nahay laba wadan oo walaalana waa nahay, aad bayna inoo jecel yihiin, inaguna waan jecelnahay. Anigu xataa Italy baan kasoo ciyaaray buu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Markii ugu dambeysay Italy oo marka World Cup ugu dambeysay waxaad ku ilaabi karin waa Tio Chiellini yacni qaniyo kala kulmay Luis Suarez, waana markii Suarez uu banaysanayay inuu Liverpool kasoo tago, buuqu abuuray, Barcelona uu aado. Waxaa la rabay wax iska qaniinayo, war iska dira ka yaa saasuu kusoo baxay. Marka taas waa taa. Ancelotti isna wuxuu yidhi war anu ma cabsanayo. Waa markii ugu horeysay Brazil lagu aaminay nin ajnabi ah. Wuxuu yidhi ma cabsanayo World Cup-kan, waan kalsooni baan isku qabnaa wuri inaan World Cup-ka aadno. Waxaa leeyahay Brazil wax matarayay ilmahan oo kooxooda wax u tari kara, koox wax ma ka keenayaan baa leeyahay. Brazil wax ma keenayaan. Endrick qudhiisu tababar inuu xushtuu doonayaa. Waa ninka gool caawiyey xataa keenay Penalty u abuuray Brazil ciyaartii Croatia. Dhinaca kale Spain gacan badbaaday ku jirtaa. Saddexdan goolhayaba iyaga haysta. Goolhayaha ugu khatarta badan waqti dheer Spain laga bixin la'yahay Bilbao iyo labadan Arsenal iyo Barcelona sanadkan ay ku socdaan labadoodaba waa Raya iyo goolhaye Garcia. Marka waa ka 52 sano kadibna waxaa historic dhigay saacad ugu dambeeyay Congo. Taasna Africa waxay ka saaciday in Africa markii ugu horeysay ever ay haystaan chance badan oo World Cup wax kaga keeni karaan, maxaa yeelay 10 wadan oo Africa ayaa ka qayb galaya World Cup-ka. Waa markii ugu horeysay la arkayay taariikhda in 10 wadan Africa World Cup-ka ay imaanayaan. Ciyaaryahankii hore Manchester Tuanzebe ayaa gool guusha dhaliyay. Waxay taas ugu dhignayd inay waqti dheer kadib World Cup-ka yimaadaan, waana 52 sano. Waxay waqtigii dheeriga garaaceen Jamaica extra time-ka. Tuanzebe waa ninka England usoo matalay 19 jirada, 20 jirada, 21 jirada, laakiin wuxuu go'aansaday markii dambe inuu wadanka uu ku dhashay ee Congo uu matalo. Ya waxa uu ahaa goolkiisa ugu horeeyay Congo, laakiin ma ilaabi doono, historic bay ku galeen. Congo waxay ku group yihiin Colombia, Uzbekistan iyo Portugal. Intaasu waa xulalkiiyo maadaama xulalkii ay dhammaadeen oo biri wixii ka dambeeya aan kooxo u jeesan doono maanta wixii ka dambeeya, waxaan leeyahay xulalkan baniyo gebi ahaantoodba iska ka gudubaan isleeyahay runtii oo kooxay baryahan. Bernardo Silva waxaa la sheegay inuu rabo inuu ku biiro kooxda Barcelona free weliba. Warkaas ayaa jira, wargeysa Sport ee magaalada Barca ka soo baxa ayaa midaa sheegay. Odaga ku xamaalan kartiin ninkan waa may ninkan waxaa la lacag hataa fiican ku siin inoos joog jabhad meesha ay jabhada meesha noqonay, xirfadlayaasha meesha ka baxaan, waa diiday. Marka ninkan waan la xaqiijin uu baxay, war serious waa ninkan ya. Marka Barca warkan waxay leeyihiin free ugu beeriya. Kii kale Enzo Fernandez ana wuxuu sheegay mar walba waxa kulahaa warkiisa waa kasii daray kulahaa mar walbaba xaaskayga waxaan u sheegaa kulahaa haddii la dhihi lahaa magaalo dooro oo Yurub ka mid a, Madrid baan dooran lahaa kulahaa, waa sidii Buenos Aires oo kale, alla cuntadeedu macaana. Aryahay dadka baxay rabaan waryahay dadkaan Madridow, ar Madridow kii cunugaa. Marka waa warkiis waa cadaystay, jis waa la kala ordoode. Xataa waxaan arkaa Cucurella dhahay ugu dambeey dhahay maamulku wax khaldanay sameyn yuri in Maresca cadeeyaan. Midda kale wuxuu yiri kooxdan wada ilmaha waa nacay yuri, waar wuxuu yiri koox khibrad badan noo dhisa, qalad fara badan baan galnay yuri, kooxdan wada ilmo yuri khibradiistay u baahan yihiin buu yiri macnaha. Midda kale waxaa la yiri meesha ma ka baxsan doonta adina? Hore wuxuu cid Barca iska diidi kartaan ba jirin buuri. Kaasna Barcelona waa qabaa, Barcelona dalabkeeda ma diidi karto yuri macnaha. Kanna waa ka xaaskayga mar kastaan u sheega awl tagayabe oo waryaa kuwa Rodri wuxuu dhahay mataqaanaa maya aniga hadda Atletico soo ciyaar maxaa ii diiday inaan Real Madrid u ciyaaro uu taagnaa isna ka war. Kii kale wuxuu lahaa Mac Allister Fernandes Zidane la soo qaaday Real Madrid arkuwan Madrid oo ku dhacayaaba. De Zerbi waa kaas tababari rasmiga loo doortay ee Tottenham. Ogow hadda ninkani waa macalinka labaad ugu mushaaraadka badan weeyaan kubadda cagta Premier League. Waa ninka hadda Serie B kooxda qarka u saaran tahay, waade waa ninka labaad ugu mushaarka badan kooxda, waa yani tababarayaasha ugu mushaarka badan Premier League weeyaan. Pep Guardiola ugu mushaar badan, mushaarka sanadlaha 20 milyan buu qaataa. De Zerbi 12 milyan. Heshiiska kolba waxaa ku jiri doonaa leeyahay ama ku jira in haddii Serie B kooxda hadda xataa Janis uu leeyahay inuu koox yani uu kooxda uusan Serie B u raacin. Mikel Arteta 10 milyan buu qaataa, Unai Emery 8 milyan. Marka waa ka macallimiinta ugu mushaarka badan ninka meel fiican ka joogayo. Taasna waa taa xilli ay ku socdaan Sunderland, Brighton, Wolves, Aston Villa iyo Leeds. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan kubadiisa furan ee difaac aan lahayn maqaar wata asaga armay halis u keentaa leeyahay kooxdan ay heerka hoose u gudbisaa. Waar asxaabta ciyaari waa naga intaa nabadgelyo.